Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baasaar UK maanta waxay wadaa ugxan. Ugxan maxaa lagu baaraa mase la baari karaa? Of course waa la baari karaa. Wixii lagu baarayna waa diyaar, waa kuwaana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa ogaatid uu kuusoo saaray inaad negative tahay ama wax yar aada leedahay, 1.5 waxaa waaye mid dheer iyo mid daciif ah ama mid keliya kan, laakiin waa kii waa wejiga wareegsan. Midda garaangarta ee waa negative, kan qosolkana, baby faceka qoslaayana waa positive. Insha Allah saas iila socda. Markaa saas ogaatid, aada baartid, waxaa isticmaali doontaa kaniiniyadan oo ah A quality ugxan koriye ah, ugxanta idin korinaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha waa fahmeen micnaha, dalbashadoodana way badatay because way arkeen micnaha ay ku fadhido. Meeshaan maxaa noo yaalo? Waxaa noo yaalo gabdhaha qabaan burada, cystiga, burabiyoodka, fiixda, fibroidka, kana idin roon. Kuwaana maxay yihiin? Maasha Allah, Ilaahay ha u furo gabdhaha tuubooyinka ka xiran. Qaarkood laba inay xiran tahay sheegteen, qaarkood mid inuu xiran yahay. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay ha furo, Ilaahay ha sakhiro. Gabdhihi waa la isku dadaalo, insha Allah. Waxaa idin sheegaya wax walba inay xagga Alla subxaana watacaala ay ka imaanayaan. Aqbalkana Ilaaha iskale, ducadana waa noo diyaar, insha Allah. Meeshaan waxaa yaala hormone balance. Gabdhaha hormone balancegiina qaldan la dhahay, ama hormoonka waxaa idinku kacsan la dhahay caanaha, ama hormoonka maskaxda, ama hormoonka caadada, dhinac walba oo hormone bini aadanka jirkiisa ku jiro oo kugu kacsan uu daawo u yahay. Inta weli waxaa socoto ugxan koryihii. Meeshaan waxaa idin yaalo ages number. Gabdhihi aan idin sheegayay, maxay daawada idin sheegayay, gabdhaha oo over 30-ga ah, 30 and above-ku daawo u yahay, aada ugu fiican yahay, fitamiin aada ugu fiican waaye xagga korinta ginseng. Waana company aada iyo aada loo ammaanay, maasha Allah ah. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Meeshaan waxaa noo yaalo fertility tea. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin, dalabkiisa wuu batay markii wax faa-iida leh lagu helay. Waxaan wax lagu faa-iidin cidna ma gadanaysa, gabdhayahow, insha Allah. Meeshaan waxaa idiin yaalo black cohosh. Black cohosh wuxuu u roon yahay isaga laftarkiisa insideka, maxay fertilityga wuu kaa caawinayaa. Wuxuu kaloo u roon yahay infectionka gudaha ah. Wuxuu kaloo u roon yahay nabarada hoos ku yaalaan ama makaanka nabaro fiix ku wareegsan yahay la dhaho, aada ugu fiican yahay. Hormonka waa kana, maasha Allah. Kaas waa pregnancy care. Kan waa cassavaheena, root cassava. Waa ujeedin, cassava organic. Cassavaha tirooyin tiro badan u kala baxo. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhahay oo ka faa-iideysta, inaa idin faa-iideeyaan diyaar u ahay. Inkastoo dadka qaarkiis ay fahansan yihiin, markaa dadka wax usoo bandhigo ama aan tusiyo inaa aniga khasaaray, been ma idin sheegaya. Markaa ii ducaysiin, wax iga faa-iidiin, anigana waa khasaaray. Adaa sheegtee, khasaaro weligay ma arkayay, saasaa aaminsanahay, mana arkin. Waana idinku faa-iidaa, ducadiinaan ku faa-iidaa, buraanburadiina ducada aan aada ugu raaxaystaa, maasha Allah. Wehel iyo maskaxdeyda ku degtaa. Allah idin xifdiyo, abaayo Soomaaliyeed. Intaad ii duceynaysa dib ma arkayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka qaarkiisa waxay fahansan yihiin dadka haddaa wax tustid inaa khasaaraysid, laakiin aniga wax alla waxaan hahay shalay alaabtii aan dalbay waatana. Waa ujeediin inaysan same ahayn alaabihii hore iyo alaabtan, inkastoo gabar Soomaaliyadoo dhan isku cilad iyo isku cudur ay wada yihiin. Ilaahay cudurka ha qaado, caafimaadka Allah keeno. Ugxanta markaas saas u baartid, aa ogaatid inay okay tahay, maxay ahayd, waxaa isku diyaarinaysaa wixii barbare oo isdiyaarin ah isticmaaleysaa oo folic acid leh, everything leh, nafaqeynaa galaysaa. Laakiin markaa ogaatid inay waxba meesha ku jirin, waxaa u baahan tahay wax alle iyo wixii kaa caawinaya. Cassava meequu u kala baxa, aada u tiro badan yahay. Markaasa cassava kaas waaye, cassava kale waaye kan, laakiin waa kii lagu ammaanay ee qualityga dhaqsona koriyo, aadna ugu fiican. Ilaahay qofkuu siinayan owlaada mataanaha Ilaahay ku siiyo. Tuubooyinka xiran waa kuwaasaa, cystiga, brobiyoodka, fiixda, qof walba siduu u yaqaano, hormonka qaldan. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaan ka badan masii wadaayay. Gabdhahay oo ka faa-iideysto sho wanaagsan. Waxaa idin rajeynaa wax walba aada jeceshihiin Ilaahay subxaana watacaala inuu nagu irsaaqo annaga dhan, annaga dhan. Ducadiina inta u fadhiyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada idinkugu farxaa markaa ii duceysiin, waa idinku qiiroodaa. Heer waxaa maraysiin buraanbur ay igu ammaantiin, buraanbur ay iisoo qaadiin ood iisoo duceysiin. Ducadiina meeshaan ku joogaa. Markaa idin faa-iidana aniga waa faa-iideystay, markaa idinka qeyrtiin anigana waa qeyray. Waxaa heshiinaan dhinacayga ka helayaa, hadday duco tahay, hadday owlaad tahay. Maasha Allah, Allahna badiyo owlaadaa dhashiin, hooyadood labaadaan ahay. Ilaahay ha idinku irsaaqo, Ilaahay ha idin siiyo. Ta kale waxaa idin sheegaa, nambarkaas yaa la iloobin. Nambarka hadda aan isticmaalo waaye, nambarka hore waa iga lumay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa-iideysasho wanaagsan. Saa ii jeceshiini ka badanaa idiin jeclaha. Yaa layga ilaabin like iyo share iyo comment. Commentiga ducada ee commentiga amaanta ee waa ku haystaa ma jirto gabdhay oo aada idinkugu haystaa. Saa iigu haysatiin iyo ka badan. Sahra, keep going. Sahra, hore u soco. Qaali dumar markaa ay dhahdiin, feedbackiina aadaa ugu haystaa. Shaqadeedana waa ay jeclaysiisiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin badiyo, Allahna wada barakeeyo, Allahna badiyo. Insha Allah isku soo duceyno. Waa inoo WhatsApp online hadhowtaan soo geli doonaa. Maanta waa maalin Arbaco ah, insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Video kale xalaa idiin diyaarina waa jirtaa oon idinkaga digaayo saliid cadeyda. Ha lagu yaaco olive oilkaan leeyahay, ha lagu yaaco saliid macsarada, because dhibaatooyin badan ay u keentay xagga fertilityga saliid cadeyda ankee xagga caafimaadka. Meelay u roon tahay lama arka. Saliid cadeyda ha laga cararo, insha Allah. Waa inoo hadhowto. Saacadday ii tahay hadda ma fiirin karo, laakiin waxaa idin sheegaa inaan early morning idinka idiin soo kacay, maalin Arbaca, 7 something ay tahay. Wada shaqeyn wanaagsan, duco wanaagsan, ka faa-iideysasho wanaagsan, idinkoo mahadsan. Xagga ugxanta ay maanta programkeena tahay. Ugxanta ma la baari karaa? Maxaase?